Iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ma 2000 iyo wixii ka dambeeyey? Wuxuu yidhi dalka maantuu ka fiican yahay. Farmaajo markuu joogay, Nabad iyo Nolol iyo maantay dalka dhaqaalaha ma isku mid baa? Soomaaliya jawaabahe, maxaa ii dhegaysanaysaan oo keliya? War dalka ma hadduu fiican yahay mise Farmaajo markuu joogay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu idin leeyahay dalka maantuu ugu fiican yahay, horumaruu gaaray, dhaqaalaha waa okay, daaraha la dhisanayaa, nabad baa ka jirta, baahi ma taalo. Xasan saasuu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi masaajid buu ka dhex leeyahay Beytullaahi. Gaajo kama jirta miyaa Soomaaliya maantay? Lacag la'aan kama jirta miyaa caasimadeenna dalka? Shaqo la'aan kama jirta miyaa Soomaaliyay? Ka jawaaba. Xasan sidaasuu leeyahay. Jawaabtaana ii soo dedejiya, taleefannadana waan furi doonaa. Sidaas oo ay tahayna, musiibadan markay dhacday, meeshii la rabay inuu cisbitaallada tago, uu tacsiyadeeyo liida lagu leeday, wuxuu ku soo daray inta dhaawacantay Allah u boogadhayo, inta dhimatayna way dhimatuu yidhi, Allah u naxariista, xataa uu kari waayey. Ha musiibadan markay jirto, waxyaabahan uu isku qasqasay dastuurkii balaayadan, sida caadadu waa inuu dhuuntuu rabaa. Haddaanu ka baaqanin, war waxaana soo gaaray inuu doonayo inuu Asarbajaan aado. Asarbajaan waa dal muslina, laakiin Asarbajaan iyo Soomaaliya hadda xiriir maa ka dhexeeya? Asarbajaan maxaa nooga xidhan hadda? Macnihii marka sheekada ay kululaato oo dhan, Xasan shacabka wuu jeediyaa, isagana wuu dhuuntaa. Hadda Asarbajaan uu u socdaa berri ama saa dambe ama saakuun, sida warka uu nagu soo gaaraya. Waa laga yaabaa muuqaalkan hadduu daawado inuu gadaal uga noqdo. Waaya, wuxuu yidhi kuwa brobaganda borobaganka meelaha la fadhiya ayaa shiidsan, ma arkaysa, ummadda Ilaahay dhib ma qabto iyo wixii Shabaab ahaa iyagana waa sii afjarayna. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed ee shiidka sheegtay ama busaaradda sheegtay ayaaba lasii afjarayaa waay, waa la dhammaynayaa, waa la laynayaa. Kuwaan hadda laynay ma dhowa, kuwaasna waa soo afjari doonaa. Waa argagixisada Shabaab ay la shaqaystaan, busaarad bay sheegeen, waxaa weeye waa soo afjaraynaa, macnihi waan laynaynaa. Marka nin walba oo Soomaaliya jooga hadda Xamar shiid baa jiraa isku dhihin. Waxaa maxaa yeelay shiidaa jira haddaad tirahdid, dowladdaa wax ka sheegaysaa, adduunkaa ku jeedinaysa, adduunku waa social media. Marka adigu waa baahanahay ma dhihi kartid waay. Waa lacagtiina waa kaa xaraysanay, shaqana ma lihid, dhiiggaagana waa cashuuranaynaa, lafaaga maydka waa cashuuraynaa, maydka waa cashuuraynaa, haddana waa gaajaysanahay ma dhihi kartid, shaqa la'aanaanahay ma dhihi kartid. Waxaan arkaya ninay socdaal ay dhahaan oo fanaan ah, walaalkiisii la dilay mudaaharaad. Wuxuu yidhi dowladda haddaan wax ka sheego horaa la iga soo qabanaya oo aan dhaliilo, laakiin haddii walaalkay la dilo, ninkii dilay walaalkay lama soo qabanayo. Walaalayaal, sidaan idiin sheegnay maantay waana sii afeefannay. Madaxweynaha Soomaaliya masaajidka ayuu ka khudbadeeyey aan ku dhahay, laakiin khudbaddiisu saacad way ka badan tahay haddaan la soo jarjarin. Su'aal baan ku weydiinayaa: khudbadda lasoo bandhigay saacad ma dhan tahay? Saacad iyo ka badan bay ahayd. Sheega dee, ma saacad ma dhan tahay khudbadda hadda ay soo baahiyeen Villa Soomaaliya, mise waa khudbadda lasoo jarjaray? Adaa sheegi doona, haddaayna waa kuusii sheegay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya markii khudbadda la tukaday, mikrofonka uu qabsaday mixraabka isagoo taagan, dhuuso weyn baa ka fakatay maanta. Dhuusada markay ka fakatay, masaajidkii oo la dhooban yahay, Ilaahay awooddiisii darteed kaadina wuu ku daray. Wuxuu sitay shaati iyo macawuus guduudan iyo cimaamad buu sitay. Macawuustii ayaa kaadida qoyday. Kaadidaasna ma ahayn mid caadi ah, kaadida Ilaahay baa keenay, laakiin rabbaani wax isdaba yaallay ahayeen oo biyo oo kale ah. Dhulkiiyaa buuxsamay, macawuustiyaa buuxsantay. Nimankii kaameramaanada meesha joogay ee wax duubaayay dhangalaasa iyo dharbaaxooyin kaamaradiyaa la damiyey. Haddana wax jiraan kuu sheegaya. Ha madaxweynaha markuu dhuuso weyn sii daayey oo ma arkaysa macnihi kaadina uu ku daray macawuustii, dharbaaxshaa lagala daray kaamarmaanadii, xataa damiya lama dhihin. Kolley nin Shacayb la dhahayo hadduu joogo kaameramaanada uu ka mid ah, anuu meesha u shaqeeyay qabiilkiis ma ogi, iyadoo dharbaaxada ay ku dhacayso waa ujeedna. Ma jiraa Shucayb? Horta iisoo sheega maanta.
Fiiri, cameraman Shucayb la yidhahda ma jira oo meelaha ka dhow madaxtooyada? Adinkaa soo sheegi doona. Kollay qofkii ma arkaysa dharbaxsho ay ku dhacday jirkiisaa muujinaya. Marka madaxweynihii marka dhuusada ay ka fakatay, dhuuso yar ma ahayn, dhuuso weyn, kaadidana way ku xigsatay. Meeshii masaajidka mixraabka way qoyday. Kameramaanadii iyo wixii meesha jooga dharbaxshaa lagala daalay. Dadkii xoogoo way kala carareen, masaajidka gadaalaa loo kala durkay. Waxaa soo cararay, ma arkaysa, macnihii saddex qofood oo golofis wata. Nimanka wax dharbaaxayana waa dharcadka. Kuwii golofiska watay ayaa mashiin, maaragtay, mashiinadan oo ma arkaysa dhulka lagu marka la dhaqaayo lagula dhaqo roogaga iyo ma arkaysa macnihii mutuleel hadduu yahay iyo adiga mashiinadan oo ma arkaysa dhulka lagu dhaqo ayaa lala soo cararay. Raggaas madaxweynahana meesha waa lagala cararay. Raggaasaa meesha ma arkayse nadiifiyey kaadidii iyo wixii macnihii ka habeeyey madaxweynihii. Marka albaabkana waa la xiray, albaabka guud masaajidka qabaa la siiyey. Madaxweynihii waxaa laga soo bedelay wixii hoose uu ku kaadiyey. Markaasaa marka meesha marka la nadiifiyey ayaa dadkii macnihii ay isku soo dhowaadeen. Madaxweynihii marka isagoo qoslaayuu soo galay, isagoo macnihii ismoogmoogeysiinayo.